Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Habeenka dabadeed meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Sebtembarna ay sii galayso 4, sanada 2025-ka. Qodobada noojka nagu qali doontaanna waxaa ka mid ah safar deg deg ah oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ambixi doono ayaan eegi doonaa, iyo weliba wafdi ka socda wadanka Jabuuti oo gaadhay gobolada galbeedka Somaliland saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo dowladda Jabuuti weli ay sii wado guud ahaanba in ay Somaliland ay khiyaanto. Waxaan eegi doonaa haddaba tallaabooyinka qaadisa dowladda Jabuuti iyo sidoo kale safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku ambabaxayo. Iyo weliba waxaan eegi doonaa warar ka soo baxay caawa Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo fariin u diray muslimiinta dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Iyo dhinaca kale warar kala duwan oo kasoo kala baxay ayaan eegi doonaa Somaliland, Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada qaar ka mid a wadamada muslimiinta ah iyo dowladaha kala duwan ee dunida. Maalmada berri ah ayaana markaasi laga wada dhigay fasax. Haddaba maxaa jira maalinta berri ah ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale guud ahaanba isdiidooyinka kala duwan ee ku aadan maalinimada berri ah. Iyo dhinaca kale dad Soomaali ah oo laga soo tarxiilay wadamada qaaradda Yurub markaasi qeybo kamid ah oo laga dejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaana mid kamid a wadamada qaaradda Yurub ayaa soo tarxiilay Soomaalidii ugu badnayd oo markaasi ka dejiyey magaalada Muqdisho, taasoo la tilmaamay inay saameyn ku yeelan doonto guud ahaan tallaabooyinka uu diyaarinaya Mareykanka iyo wadamada kale ee reer Yuruba inay soo tarxiilaan Soomaali badan. Waxaana cabsi iyo werar fara badan oo ku abuuray markaasi dadka Soomaalida ah, iyadoo markii hore ay dowladaha caalamka intooda badani u qornayd ama guud ahaan markaasi hay-adda qaxoontiga adduunkaba ay ka diiwaan gashanaayeen Soomaalida inaan la celin karayn oo ay yihiin dad qaxoonti ah oo markaa dunidao dhan laga aqoonsan yahay. Balse hadda tallaabadan ayaa noqonaysa mid albaabada u furi doonta in Soomaali badani lagu celiyo dhulkooda hooyo. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa warbixinada kala duwan ee laga qoray dhimashada iyo sidoo kale xanuunka hadda markaasi uu dareemayay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo laftiisa markaasi la weydiiyey wararka laga faafiyey ee ku aadan in uu dhintay iyo waxa markaa arrinkaasi keenay ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale xanuun markaasi la tilmaamay in Trump uu hadda dareemayo iyo weliba xaaladiisa caafimaad oo aada markaasi looga dayrinayo. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira kulamada kala duwan ee ay leeyihiin wadamada dunida. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulmay oo isgacan qaaday, duniduna reer galbeedkuna aada markaasi ay u fiirsanayeen, Putin iyo Kim Jong Un oo ah markaasi labada nin ee ugu necab yihiin markaasi wadamada reer galbeedka ah, ayaa isgacan qaaday islamarkaana kulan xasaasi ah wada qaatay, iyadoo Kim Jong Un uu laabta geliyey markaasi Putin oo u arkay markaasi inuu yahay macalin weyn. Haddaba arrin yaable ayaa meesha ka dhacay markii ay kulmeen, ay kulankooda ay dhameysteen Kim Jong Un iyo Putin. Arrin yaable ayaa markaasi ka dhacay goobtaasi. Muxuu yahay arrinkaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ambixi doono dhanka gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Borama, halkaas oo uu markaa tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay wararka qaar sheegayaan in halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxweynuhu inta uu ku sugan yahay ugaaska guud ee markaasi beesha Samaroon oo markaasi dib ugu soo noqday Somaliland, iyo sidoo kale in uu halkaasi kaga qeybgeli doono xafladda qalinjabinta ee markaasi ardayda jaamacadda Camuud iyo weliba howlo kale oo markaa kala duwan ayuu magaalada Boora markaasi ka qaban doonaa, oo ay ku jiraan xadhig jarro kala duwan iyo markaa arrimo kale ayuu halkaasi ka qaban doonaa ayaa leeyahay. Waxaa meesha uga sii horumaray oo gaadhay markaasi gobolada galbeedka magaalada Gabileyna lagu soo dhaweeyey markaasi maayarka magaalada Jabuuti oo ku sugnaa gudaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dadka markaasi reer Somaliland kalsooni ahaan markaasi si ay ugu kalsoonaan jireen Jabuuti ay hadda hoos aada ugu dhacday oo aanay jirin markaasi wax kalsooni ay ku qabaan iyo weliba soo dhaweyn fiican ay u sameynayaan dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti ay ku sifowday guud ahaanba inay Somaliland mar walba ay dabino iyo weliba jallaafooyin u dhigto. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya markaasi in uu halkaasi gaadho, waxaana la ogyahay in gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolkaasi Awdal, uu noqday markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba sanadihii ugu dambeeyey bartilmaameedka ugu weyn ee ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale cadow walba oo Somaliland ay leedahay, oo u arkaya markaasi in halkaa ay tahay goob muhiim oo istaraatiiji oo Somaliland laga soo geli kara, iyadoo looga maanta hanjabaadii uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale kulan xasaasi ah uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa kulankan shir guddoominayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi markaa ku wada hogaaminayay. Qodobada maanta laga wada hadlay fadhigii 33aad ee golaha wasiirada waxaa kamid ahaa warbixinta xaaladda amniga. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdulla Maxamed Carab. Wasiirka waxa uu golaha u sheegay in guud ahaan amniga lixda gobol ee dalku uu sugan yahay, sida islamarkaana aanay jirin wax qallaasa ah ama xasilooni darro ah nooc kasta oo ay noqoto markaasi oo ka taagan dalka, marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha iyo sidoo kale ee ka dhexdhaca bulshada. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu si adag uga hadlay shilalka gaadiidka ee markaasi sii kordhaya, kuwaasi oo uu sheegay in haatan ay yihiin kuwa sababa dhimashada iyo dhaawaca ugu badan ee dalkeena. Sidaa daraadeedna wasiirku waxa uu madaxweynaha iyo golaha wasiirada uu u jeediyey in dhammaan hay-adaha ay khuseyso xal u helidda arrintan markaasi in ay kulan deg dega oo qaran markaasi ay ka yeeshaan. Waxaa la ogyahay in guud ahaan markaa dad badan, fara badan, dhalinyaro badan markaasi inay ku leedeen ama ay ku dhinteen, oo ugu dambeeyey fanaankii caanka ahaa ee Safwaan Halac iyo weliba rag kale oo iyaguna la tilmaamay in ay dhalinyaro badani habeen walba ay ku dhintaan markaasi ama maalin walba wadooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo la tilmaamay in wada xumada iyo wadooyinka qaabkay u dhisan yihiin ay qeyb ka qaadanayaan shilalka markaasi faraha badan ee dhacaya, oo wadooyinku markaasi ay yihiin wadooyin cidhiidhi ah, aadna markaasi u dhib badan. Dhinaca kale, warbixinta dhaqaalaha iyo sidoo kale warbixinta xaaladda abaaraha dalka ayaa laga dhageystay markaasi guddiyada kala duwan iyo wasiirada. Dooda ansixinta xeerka isgarabsiga dowladaha iyo weliba ganacsatada gaarka loo leeyahay ee sidoo kale halkaasi laskula soo qaaday. Kadib madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu golaha wasiirada faray in ay u codeeyaan xeerka PPP. Xubnaha golaha wasiirada ee fadhigii 33aad ka qayb galay waxa ay ahaayeen 37 xubnood. Golaha wasiiradu waxa ay xeerkan markaasi ugu codeeyeen si aan loo kala hadhin, iyadoo aanay jirin cid diiday ama cid ka aamustay xeerka. Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in muddada ay jirtay xukuumaddu xeerkani uu yahay kii shanaad ee golaha wasiirada ay ansixiyaan. Dhinaca kale, waxaa caawa lasoo saaray markaasi warbixino kala duwan ama guud ahaanba markaasi warar kala duwan oo ku aadan maalinimada berri ah iyo waxa dhici doona oo kasoo baxay markaasi Somaliland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana ay dhammaantood shaaciyeen maalimada berri ay noqon doonto maalin fasaxa oo markaasi ay wada fasaxayaan guud ahaan shaqooyinka dowladda, maadaama berri ay ku beegan tahay xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, maalinta mawliidka oo markaasi aada looga xuso dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waxaana sidoo kale ka hadlay xuska markaasi dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muslimiinta fariin culus u diray, isagoo hambalyo guud markaasi u diray dhalashada nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo dhammaan markaasi muslimiinta caalamka oo ugu hambaliyey dhalashada suubanaha. Waxaana maalimada beri markaasi dalkaasi Itoobiya aada looga xusi doonaa iyo dhammaan markaasi deegaanada kala duwan ee Soomaalida maalintaasi weyn ee maamuuska iyo ixtiraamka gaarka markaasi kule dhammaan muslimiinta caalamka, iyadoo la ogyahay in maalintan ay tahay markaasi maalin weyn oo muslimiinta dunida markaasi iyo guud ahaanba caalamka oo dhanba, gaal iyo islaamba, uu usoo baxay nuur iyo markaasi wax ay dunidu aada ugu faraxday, calaamado waaweynna markaasi dunida laga arkay markii rasuulku sala Allahu alay wasalam uu kusoo biiray markaasi caalamka. Taariikhdiisa iyo guud ahaan markaasi wax walba oo ku aadan wanaagiisii iyo soo shaacbixistiisii iyo guud ahaan arrimihiisa ayaa laga sheekeynaya maalimada berri ah oo meelaha lagu xusaya markaasi inta badan looga sheekeynayo. Waana wax fiican oo ka qaybgalkeeda markaasi wax badan oo wanaaga oo badan ay markaasi laga helayo. Marka intaasi looga soo tago, waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey socday markaasi warar kala duwan oo ku aadan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la daala dhacaysa markaasi xilligan dhibaatooyin waaweyn, iyadoo arrimo yaabla markaasi ay dowladdu hadda sameysay iyo taatikooyin cajiib ah markaasi oo la bedelay dhammaan qorshayaashii dagaalka ee dowladda Soomaaliya ee hore markaasi ay ugula dagaalamaysa kooxaha argagixisada ah. Markii hore waxaa lagula dagaalami jiray kooxahani gaadiidka waaweyn ee cabdibilaha loo yaqaano ama meelaha qaar qabaalka looga yaqaano ama guud ahaanba markaasi orodka badan ee ay ciidamadu adeegsadaan ee Toyotada markaasi hadda ama gaadiidka gaashaaman ee markaasi ciidamadu ay isticmaalaan. Hadda xaalku isbedelay, Waxa ay ogaadeen markaasi in waxyaabaha dagaalada looga guuleysanaya ciidamada dowladda iyo dhibaatooyinka waaweyn ay marayaanba inay qeyb ka yihiin guud ahaan dagaalkan, loona baahan yahay in sida ay yihiin markaasi cadowgu si lamida markaasi la iska dhigo. Waxaana ciidamadii loo soo iibiyey mootooyin, mootooyinkaas ayayna markaasi korayaan oo laba laba markaasi loo korayaa, kadibna duurka ayaa markaasi lagu kala baahaya. Mootadu miinana ma qabanayso oo miina markaasi meel loogu xidho ma leh, markaasi meel kayn ah ama hawdana ma celinayo, meel markaasi biyo iyo guud ahaanba ma celinayaan oo wado uma baahna in loo jeexa, markaasi wadadii qofku maro ayay mareysaa. Sidoo kale kooxahan waxay wataan iyaguna mootooyin, mootooyinkooda iyagana markaas lagala dabagelaya. Markaa dagaalku wuxuu noqday ayaa laleeyahay mid god walba la isugu geli doono oo xaaladdu ay isbedeleyso. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa kamid ah madaxweynaha. Waxaa sidoo kale intaan aadin markaas madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, Soomaali badan ayaa laga soo celiyey qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo tarxiilay Soomaali wadanka Austria, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana tan ay noqonaysaa, sida la sheegay, markaasi mid dhiiri gelin doonta in Soomaali badan laga soo tarxiilay qaaradda Yurub. Iyadoo dalalka Yurub ay qaarkood bilaabeen inay dib u celiyaan Soomaalida, ayaa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah dowladda Austria waxay dalkeeda ka musaafurisay laba nin oo kasoo jeeda Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Labada nin ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ay la midoobeen qoysaskooda. Xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee APA in labada nin ay ahaayeen rag Austria dembiye ka galay oo la xukumay, sidaa daraadeedna ay tahay in dalkooda markaasi dib loogu celiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen dembiyo la xiriira maandooriyaha. Soomaali 600 gaadhaysa ayaa sanadkan dalbaday magangelyo. Soomaalida ayaa la sheegay in ay soo galeen ama ay markaasi kaalinta saddexaad dadka magangeliyo doonka inay kasoo galeen markaasi ee Austria ka doonaya markaasi inay magangeliyo ay ka helaan sanadkan 2025-ka, oo Soomaalida markaasi kaalmaha hore ayay cedhisanaysaa. Tiro gaadhaysa 648 qof ayaa u gudbiyey xafiiska magangeliyo doonka dalka codsiyo ay ku doonayaan magangeliyo. Heerka aqbalaada sanadka ayaa la sheegay inay ahayd 44%. Si kastoo xaalku noqdo, wadamo badan oo markaasi qaaradda Yurub ku yaala ayaa la filayaa in ay tallaabadan mid lamida markaasi qaadi doonaan, maadaama ay u diiwaan gashanaayeen markaasi Soomaalida inaan wadankooda dib loogu celin karaynin. Dhinaca kale, Trump ayaa ay warar ku tilmaamayaan in xanuunkiisu uu noqday markaasi mid aada usoo shacbaxa, kadib markii sida la sheegay ay uu sheegay isaga laftiisu in uu la waayay markaa isbuucyo oo inuu dhintay markaasi la shaaciyey, ayaa haddana waxaa guud ahaanba la tilmaamay in uu isaguba hadda dareemay markaa xaalad caafimaad oo aanan wanaagsanayn, sida markaasi ay qoraya qaar ka mid a warbaahinta. Hore waxaa looga helay xanuun markaasi lagu sheegay inuu yahay mid ku faafaya jirkiisa, haddana waxay warku tilmaamayaan in xaaladiisa caafimaad ay aada markaasi uga sii darayso. Sida madaxweynihii hore ee dalkaasi Biden ayaa la tilmaamay in xaaladiisu ay tahay mid aanan wanaagsanayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.